War waa wareey, Soomaaliya waa taajirtay. Waa wareey, Soomaaliya waa taajirtay. Horta idin fasiro daldalna hano dambeeye sheekadan. Joornaalkan ama bahalkan waxaa laga leeyahay Turkiga laga leeyahay. Waxay soo qoreen hal mar ila dhegeysta, jirka dhanaa ku dhalaalayo, jariricyaa kaa kaceyso, xaadda ku istaagayso, xaadda xaadda dhegeyso. Waxaa lagu yidhi Soomaaliya markabkii waa ogeedeen, markabka Turkiga oo maalmahan dhan aan lahayn intuu ka baxay, intuu joogaa, Hobyo muuta intuu ka dhacay, waxbaa lasoo ogaaday. Waxaa lasoo ogaaday markabkii wuu yaabay. Bismillaahi, waxaanoo saliid, waxaanoo kheyraad badda Soomaaliya ku jira maxay aheedaa ka dhacday? War waxaa lagu leeyahay, waxay soo qoreen Soomaaliya ayaa waxay noqon doontaa goordhow meesha lagu soo ordo, dunidoo dhan ay ku soo orodo, energy rush aan lahaa, meesha dunidoo dhan ay ku soo orodo, kadib markii markabkii Turkiga ah ee magaciisa loo yaqaanay Oruc Reis uu markuu iskaan gareeyey, uu wixii soo fiiriyey, uu soo ogaaday. Meesha dhegeysta, bismillaahi raxmaan. Blocks waxaa waa meelaha kheyraadkaas uu ku jiro waaye. Marka keliya sahminta keliya ee bahalkii ay dul mariyeen, waa idin sheegaa ka hor, waa drone sari waxba isticmaalaan. Waxaa lagu soo ogaaday massive, xitaa capital letters ay ka dhigaan mujeedaa, massive natural gas, gaaska dabiiciga ah oo xad ka dhaafsan, xad ka dhaafsan wuxuu ku jiraa Soomaaliya, ku jiraa Soomaaliya uu ka buuxa. Qaybta yar keliya ee soo fiiriyeen uu saas ka yaha lagu leeyahay. Waxaa lasoo ogaaday inay wax aad u badan ay ku jiraan. Haddii Soomaaliya oo dhan la baaro, Soomaaliya oo dhan haddii la baaro, 10-ka dal ee ugu taajirsan ee ugu qanisan, Sacuudi Carabiya kaale xagga tag adiga bax, Imaaraad Carab miya hooyadaa bufked, ee Qatar miya nima raalli ahaada waa faraxsanahay, Qatar miya haa adiga xagga u leexo, America miya inta u bax.
Waa taajirna wallahi layga dheh Soomaali cowboyow, waa taajirna, been maaha, laakiin dhanka madaxda kamaana taajirin. Been baan isku sheegaynaa mise run? Waa taajirna, laakiin dhanka madaxda inaan ka taajirnaa ficnaan lahayd. Madaxweynaha noo jooga annaga dowladda federaalka dhan maba qirsano wax adi maanta aa ka hadlaysay dambo. Saxaafadan Turkiga waxay soo qoraysaa in aan ka mid nahay 10-ka dal ee ugu qanisan dunida, laakiin madaxweyneheyna iyo baarlamaanka iyo wasiiradeena yaryarka masaakiimiinta ah waxay ku dul wareegeysanayaan, yani mar walba ay kuleeyihiin, yani waxaa weeye adduunka, yani war xitaa fiiri maamul goboleedyadii ayaa markii yani dowladda federaalka ay qabtaan waxaan leeyahay waxaan yani waxaa weye garteena u dhiganaynaa, yani adduunka, yani waxaa weye garteena u dhiganaynaa. Waa adduunkee adduunkuu sheegaya waxa kuu joogaa. Annaga Soomaali haddaan nahay waa taajirna, been maaha. Markabkaas oo horta yani waxaa weeye magaciisu uu ahaa, muxuu ahaa magaciisa horta? Magaciisa iga dhumaybe. Magaciisa loogu magacaabo Oruc Reis. Markabkan horta wuxuu ahaa markab Soomaalida niyadda u dhisaya oo weliba Soomaalida uu leeyahay war taajiriinaad tihiina israaca, waxa idinkama dhineen. Isla markiiba ja waxaan bilaabnay inaan dhahna Galmudug waa meesha keliya gaaska ugu badan uu ku jiro, heblow gaalka ugu. Isla markiiba ja waa bilaabnay qabiil annaga moogtahay lafahaynu ku jiraa moogtahay. Isla markiiba waa bilaabnay. Marka waxaan kaloo rabaa inaan bal aan yani ku daawadsiiyo muuqaal sidoo kale uu kaga hadlaayo ninkan muxuu ahaa isla muxuu ahaa Somali Cowboy uu kaga hadlaayo Soomaaliya 2000 iyo yani waxaa weeye 19-kii, yani maabka markii yani waxaa weye la maabgareeyey, yani meelaha waxaa weye khayraadka uu kaga jiray dalka iyo weliba khayraadkaasi ula soo bixi lahayn inuu dalka yani waxaa weye Turkiga uu u sharxay, uu la doonayo keliya Soomaaliya oo midowda bes in laga doonayo, Soomaaliya oo midowday bes in laga doonayo midowga. Yani waxaa weeye markii lagu leeyahay hadda macnaha yani waxaa weeye midowga musha muxuu ahaa ii sheeg, waxyaalahan yani United Nation hadda lagu sheego dhan waa dalal yani waxaa weeye Afrikaan iyo baal kasoo kala jeedo midoobo waaye. Bal ka waran annagoo Soomaali hal luuqad hal diin baal ku hadalno, bal ka waran haddaa midoobi lahay, ka waran maxaa dhici lahaa? Maxaa dhici lahaa kulata? Bal qiyaas. War Soomaaliyay aa midowno. Beentiis maaha ninkan wuxuu sheegaya beentiis ma aha. Bal fiiri, yacni waxaa lagu soo qorayaa luuqad Ingiliish ah. Dadyowgii siyaasadda iyo balaajin falanqayn jire, saxaafadaha macnaha meelaha ordi jireen oo madaxweyne balaajin caan jireen, yani mucaarad iyo muxaafad ahayn, weli maysan soo qorin arrintan ilaa haddeertan. Shalay soo baxday baashan, xalay soo baxday, xalay ayay soo baxday. Waxaan arkaa in yacni ay soo baxeyso in la leeyahay waxaa weeye dowladda weli yacni waxay leedahay hanoola gaabiyo, hanoola gaabiyo. Waxaaba ka baqayaa Madaxweyne Xasan Maxamuud inuu dhaho Sheekadan hoos noogu dhiga Turkiga, meesha wax ma ka hesheen? Ha noo kala qaybiya camal. Inta yartuu joogo intuu dhuuqo, hadhowtin waxaa weeye in Turkiga madaxweyne imaado inay yani waxaa weye dhahaan "fuck off" camal oo madaxweynaha ay u jaraan. Bal muuqaalkan kale hal mar ila daawo.
Waayay, Galmudug magacaa laga bedelo, Galmudug magacaa laga bedelo, gal batrool ha loo bixiyo, gal shidaal ha loo bixiyo, gal saliid ha loo bixiyo Galmudug. Shalay war farxad laha soo yeeray. Waa la wada taajiri doonaa, laakiin waa la kala horeeyaa. Ogaada, waa la kala horeeyaa. Markabkii shalay Turkiga, markabkii baaraya shidaalka wuxuu noo soo wariyey blockska. Blockska waa meelaha shidaalka uu ka buuxo, uu tiq uu ka yahay waaye. Sidaa ogtihiin, waxaa noqon rabnaa 10-ka dal dunida ugu shidaalka badan, ugu qanisanaa noqon rabnaa. Marka markabkii wuxuu noo soo sheegay 100 blockska 152 iyo 153 oo ah badda ka baxsan meesha iska galaan Hirshabelle. Inta adag salaama Hirshabelle iyo Galmudug, meesha Hirshabelle iyo iska galaan xuduudka. Horta wari idinku daalin, aa idinla share gareeya maapkan. Maapkan si fiican u daawada. Maanta xoogaa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo xoogaa yar idinka xagga ii taga jiir gala. War ani Galmudug ma kasoo jeedo. Dadkaa Soomaalida waxay u malayaan qofka ammaantidba qabiilkiisa inaa kasoo jeedid, qofkaa nacdidba qabiilkiisa inaa necabta u malayaan. Saas ma ah, waa la kala horeeyaa. Shidaalkii markabkii wuxuu go'aansaday baddan Galmudug iyo Hirshabelle ka baxsan inuu dul istaago blockska. Blockska aaday u badan yihiin, ogaada blockska. Marka sidaa uga jeedaan qariiradan hadda idinla qaybsanaayo, aan idinku soo dhaweynaayo, blockska uu markabka dul taagan yahay 152, 153, meeshii shalay ay yaabeen Turkiga ay dhahayeen war waa wareey, meesha dhahayeen waay, waa meeshaasaa shidaal ka buuxa. Galmudugow, hadda kadib waxaa idinku wacayaa gal batrool ama gal shidaal ama gal saliid. Saddexdaas magac aftiha loo qaado. Marka markabka meeshaasuu taagan yahay. Markabku wuxuu sheegayaa meeshaas labadaas block oo hadda Galmudug badda ka baxsan laga helay, square ahaan dhulkan hadda shidaalka uu ku jiro laga qodaayo oo meeshaas qariirada idinla qaybsanaayo, dhulkaas square ahaan waa dadka yaqaano Muqdisho, dadka la yaqaano waa adoo lambar 4 taagan ilaa Afgooye dhul la eg oo square ah waay. Yani line toos maa, square waay, square kilometer square loo cabiraa, nautical mile ala marka badda la cabiraa. Marka waa meel aad u weyn, wax la isku dagaala meesha maba yaalaanba. Waa dhul ballaaran oo weyn oo saliidda iyo shidaalka iyo batroolka iyo crude oil, natural resources uu ka buuxa waay. Abo yarkaan reer Galmudug magaalada Muqdisho bajaajka ku wado, iga dhig bajaajkan, bajaajkan A iyo B da lagugu adoonsanayo. Abo, iga dhig, xagga dhig, khamiis soo gasho, Sheekh Cabdallah bin Batrool bin Saliid la bax. Warkaas farxadda la rabay inaad la qaybsado. Marka markabku wuxuu go'aansaday dhulkaas baddaas haddaa ujeedaan qariirada meesha ka baxsan roort Galmudug iyo Hirshabeelle isdejiya, yaa lisdagaalin. Meesha ceelbiyood intaas waa ka kaftan, yaa lisdagaalin. Baddan wixii ka baxsan, wixii soo baxo dowladda maamulayso, laakiin waa in dadka ay ka taajiraan. Ani waxaan aaminsanahay dowladda iyo dadka u shaqeeya waxay cuni karaan way cuneen. Guryo waa dhisateen, Ilaahay ka baqa. Turkiga afar afar guri, shan shan guri, lix lix guri adduunkaa ka kala dhisateen, laakiin ummaddan baaba'saneed, dagaalka kusoo gubatay, lug ka go'day, il ka buqday, dadkaas walaalayaalo ha loo daneeyo. Warkaasaa rabay inaa idinka dabageeyo ee farxadda leh. Markabka hadda meesha uu taagan yahay wakaasaa waa block 152, 153. Meeshaas waa meesha saliidda laga qodaayo. Shalayna waxay isticmaalaan ereyga massive. Meeshaas waa laga buuxaa, shidaala ka buuxo a laga wadaa. Marka kolley badda markaa fiirsid cabirka 52, 53, ani ahaan indhahayga waxay ku dhaceen in dhankan iyo Galmudug baasha u badan tahay Hirshabelle. War gabar iska soo raadiya.
Horto Somali Cowboy Soomaalida waxyaalo badan buu la qaybsanayaa. Kolley ay kamid tahay Soomaaliya in khayraad inay ka buuxdo. Somali Cowboy oo haddeertaa nooguma horeyso khayraadka ka buuxo Galmudug iyo Hirshabelle iyo blockska meelahaas hadda yani waxaa weeye ay kusoo sameeyeen, muxuu ahaa, research ay ku sameeyeen Turkishkan haddeertan waddanka imaadeen ay doonayaan waddankan inay ayagana boqolkiiba intaas yani waxaa weye ka macaashaan waddankani. Yani waxaa weye khayraadka ee haddeertaan laga helay aan ognahay in si xalaal ah dadka aan loo gaarsiin doona aan ognahay. Haddii yani si saafi ah wax loo bixin lahaa, Soomaaliya cid xitaa shaqayn lahayd xitaa ma jiri lahayn. War 20 milyan waa ka yarna, xitaa 18 milyan aan nahay annaga dhanbo. 18-kaas milyan aan nahay, war xitaa Markii loo babac dhigo hadda dalkan Kenya lagu leeyahay, yacni waa 50 iyo waxay ku dhow yihiin 60 milyan ay ku dhow yihiin. Annaga bal fiir meeqa nahay? 20 milyan keliyaa nahay. Annaga saddex jibaarkeena dad eh ayaa maanta yani waxaa weye nacfi isnacfinayo. Marka annaga dalka Qatar oo kale weliba kasii darna xitaa u noolaanay, laakiin madaxdeenni yaa ka dhaadhicinaya? Marka yaa wax u sheegaya? Waa dad barteen aabbooyin kaalmooy dad bartu waay. See la yeelaya marka waaye? Intanaa kusoo afmeeraya muuqaalka, meel dheer noo gaarsiiye.